Aamino Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeelley laba inanoo ay dhashay.
TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo si u dhudhukanaya aad la yaabayso.
Hingashada xanuunkiyo hooyo hoy hurkiyo hifta iyo hodhibtahan hoyoyaani ku baaday ma hilmaamayehe hooyahaan iyo jeer ducanku hibe. Hingashada xanuunkiyo hooyo hoy hurkiyo hifta iyo hodhibtahan hoyoyaani ku baaday ma hilmaamayehe hooyahaad iyo jeer ducanku hibe. Haddii ahaan dhib qaabo asame layhigahayo midi hooge haysatee harka geedka iyo uska caagtae hooyahaad iyo jeer ducanku hibe. Haddii ahaan dhib qaabo asame layhigahayo midi hooge haysatee harka geedka iyo uska caagtae hooyahaad iyo jeer ducanku hibe. Hal abuurka iyo geesiyada halgama mid kastoo halyehey iyo hana la yidhi midi soo habtee dhabku soo hehen jirtahay hedhe hooyoy maxaahan ku hayaa aba. Hal abuurka iyo geesiyada halgama mid kastoo halyehey iyo hana la yidhi midi soo habtee dhabku soo hehen jirtahay hedhe hooyoy maxaahan ku hayaa aba.
Bal musiibadan ila arag.
Maalin dhaweyd TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo si u dhudhukanaya aad la yaabayso.
Dee waa sax walaalo, waxba ninkaa dhiirigelin buu mudnaa. Ninka dhalinyaro ee hooyadii shishumiyey, diyaarad saaray, xajka geeyey, dhabarka ku xambaaray, dee ninkaasi xadiidkiibuu wuxuu u gutay siday tahay. Ma dhiirigelin baad noo wadaa kale mise hawl kalaad wadataa? Macnaha kumaanan fahmin, Sheekh Garweyne, hawlaha waa maxay? Ninka mideeda kale, ninkan soo ninkii maaha ayaan dhaweyd hablaha aad ugu taagnaayee la haystay ma ahayne la dacweyn waa la xiray lalahaa, soo maaha? Ninkan yaa soo sii daayay? Haye.
De waa shaqadii aabbaha de in aad hooyada xajka la geeyo, guri loo dhiso, waa shaqadii aabbaha de.
Ninkan yaa ballamiyey? Yaa soo sii daayey? Xaggeese ku nool yahay? Waa su-aal. Mase daawatay muuqaalkan la yaabka iyo mucjisada ku noqday dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta aba? Waa ninkii ugu horreeyey ee gaalba ha ahaadee, gaal kaafir ahba ha ahaadee, oo Ilaahay iyo nebi midna aan aqoonsanayn oo ku caasiyey diinta Allaba ha ahaadee, ninkii ugu horreeyey yidhi. Xitaa gaaladu ma qabto waxaas, ma ogtahay? Gaalada xitaa aan Ilaahay aaminsan, bilaa diinta xitaa ma qabto waxaas. Waa ninkii ugu horreeyey oo nolosheeda arkay oo yidhi hooyadaa inaad shumiso oo diyaarad saarto oo xajka geyso waa shaqadii aabbahaya, adigu waajib kaama saarna ee aabbaha waad shaqadiisa kula dhegtood la haysataa. Haddee adduunkan marka joogis buu u baahan yahay iyo nidaam iyo
Aad hooyada xajka la geeyo, guri loo dhiso, waa shaqadii aabbaha de. War hooyada odayba ee leedahay, aabbahaabaa qaba, ha u dhaafin. Islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso. Xitaa waa qaabdarro, waa dhaqan biis inay hooyadii intuu meel la yimaado uu sidaa u qaqabsado. De shaqadan aabihii baa lahaa, shaqada aabbaha ku qabsanin. Rag baad arkaysaa shaqadiisa diyadii qabanaya.
Haddee adeer macan, waxaa weeyaan horta ninkanu ma aha qof caadi ah, ma aha qof caadi ah oo Soomaalidu moogtahay qofka waalan bay u taqaanaa inuu normal yahay oo caadi yahay. Ninkani waa nin waalan, waa nin mental ah, xoogaa maskaxda looga jiraa sidaan u fahmay. Marka dadka wareysanaya ee waxyaabahan soo baahinayo ayaa in la xiran mudan oo la qabto, ummadda laga qabto yaa u baahan. Waayo jiilka soo kacayo ee haddaba reerreebista ah ee dhaqamadii iyo ixsaankii waalidkii iyo wixii oo dhanba lagu reerreebayo ee la barbaryayo de ee lale war dhaqanku sidan ma aha, warde waalidku sidaa kaama mudna, war dadkii aan rereebaynay ee jiilka ahaa ee la rereebayay ee lalahaa Ilaahayow kuwan diinta ku sug iyo dhaqankaba lalahaa oo de waxaan daawanayo dadka soo geliyey ee waraysiga kasoo qaaday baa xarig iyo xabsi daa'in mudan, qoodha iyo xerada. Waayo ninkan waa nin waalan, ninkan nin majnuun weeyo, ma aha qof fiyow oo caadi ah, qof fiyow oo caadi ah, walow kaana gaalba ha ahaadee.
Qof yow oo caadi ah ereygan erey uu afkiisa soo marin karo ama hooyo uu u quuro ma aha. Ninkanu marka waa nin xanuunsan oo mental ah weeyo. Meelaha marka rehabilitationka ama dhaqan celiska meelaha in la geeyo oo ninkan si fiican loo tarbiyeeyo oo garkiisa iska weyn mooyaane waa faaruq weeye ninkan, waxba kuma jiraan. Marka ninkan dhaqan celis buu lahaa oo in meelaha xanaanada dadka walwaalan la geeyo oo dowladdu si deg deg a maaragtay arrinkaas uga qabato, weliba reer Somaliland weeye. Marka dowladda Somaliland in deg deg arrinkaa ay wax uga qabatay ahayd oo ninkanu hooyooyinka dee ilaa heerkaa gaarsiinaya ee hooyo nacaybka intaas waxaa lama dhigi karee ayay ahayd. In la daawado oo miidiyaha lasoo geliyo ummadda ku qarribanta maba aha ninkani. Bal dhacdadan kale yaab kalena arag.
Aamine Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeedley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen.
Nimankaa geystay ee walaalaha ah waxaanu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Oo arrimaha dhicitaankoodu naadirkiyey ayaa ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Habeedley ee ka tirsan degmada Reexidho.
Waa dhacdo kale oo la yaab leh oo dhammaan cid kasta oo iimaan yar leh argagaxgelinayso oo ka yaabinayso. Hal qof ah waa la dhihi karaa wuu waalan yahay oo waaliba u geystay. Haddana sidaa ay tahay, dhacdadan waa ay ka duwantay dhacdooyinka hore oo laba nin oo dhalinyaro ah oo wada qaangaare ah ayaa waxay heshiis ama agreement ku galeen in ay hooyadood qudha dhaafiyaan oo ay dilaan. Waa hooyadood ayaga dhashay in ay dilaan ayay heshiis ku galeen oo ay yacni dabcan isku raaceen. Go-aankiina waa u hirgelay oo waa u fulay oo waa tan odayaashu maanta ay leeyihiin ka hadlayo arrinkaasi. Waa reer Togdheer, waa reer Somaliland. Marka dadkan waxay ka mudaharaadayaan ama ay ka hadlayaan ama ay dowladda ka codsanayaan in labadaas nin oo si camdana ama kas ah u dilay hooyadood in deg deg yani dowladda iyo cadaaladda ugu fuliso ama qisaas loogu fuliyo arrinkan. Marka waa arrin dhif iyo naadir ma ahee, lama maqal xitaa oo weli ugub weeye. Hal qof oo waalidkii dilay waa sax, way jirtaa, aabihii dili waa jiro, hooyadii dili waa jirto, laakiin laba qof oo heshiis ku noqday. Waxaan maqli jiraa laylahay sheeko ah, hooyo laba wiil dhashay oo indhaha beeshay ayaa wiil ka mid ah waa la guuray. Wiil ka mid ah baa la yidhi marka hooyadii soo garwadoo jidka lagu guuray kusoo wad maamada oo soo geedigeli. Kii kalena geel iyo xoolihii buu raroo kaxeeyey. Marka kii maamada soo wad la yidhi ayaa maamadii baa kusoo turanturootay, intuu geed lugta u galay bay kusoo kuftay meeshaa boqonta ah yay. Marka maamadii iyo ninkii kaga dhacday dhinac buu oga bayray, wuu dilay. Marka maamada giirkuu ku dhuftay, kow meesha ku dhimatay. Wuu kasoo tegay kiioo xoolihii markaa dejiyo, xoolihii oodayo ka daba yimid oo wuxuu yidhi, "Niyahow, hooye maxaad ku ogeyd?" Markaasuu yidhi, "Indhoolnimo dad cunimay ku darsatay oo waa taa i cuntay," yidhi, "meesha iga qaniintay. Maxaad u dilay weyduu?" Kii kala yidhi. Markaasuu yidhi, "Haddaa maxaan ka fiirsadaaba, soo anigii soo dilay." Marka sheekadaas oo carruureedii aan ku sheekaysan jirnay oo sheekadaas ayaan maqli jiray, balse iyadoo life maanta ah ayaa waxaa Ilaahay cumrigeenna nagu simay in aan la taagnaano ama aan shaahid ka ahaano inaan ku dhex noolaano ummad noocan ah, laba nin oo qaangaare ah oo hooyadii dhashay go-aan ku gaaray in ay dilaan si wada jir ah, weliba iyagoo iskaashanayo. Marka musiibooyinka sanadahan dambe waxay ku tusinaysaa in dhacdooyinkii yowmalqiyaamaha oo dhan ay maaragtay gebigoodaba soo shaacbaxeen oo bannaanka wada imaadeen. Ilaahay marka aafaadka iyo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka noocan oo kale ah haynaga badbaadiyo. Arrimahan miidiyaha la keenaya ee noocan oo kale ahna wallaahi aad bay maarata u dhibayaan bulshada, oo waa waxyaabaha maaragtay dhaqankii sii dilahaya.
Hiirta suubaxayo habeenka hoo bartaagay, dadku waadaha hurdahan hagarleemedehi hawshan qabataye lagu waada hirtahay. Rabbi hoos qabow iyo harax kugee hadal iyo anoon hooya kaarihin hadaahaq afka igu habaahay igu heesahay murtida hidda dhaaxalgaliyo diinta igu hagahay. Rabbi haadaamayo kama rido hanta hadal iyo anoon hooya kaarihin hadaahaq afka igu habaahay igu heesahay murtida hidda dhaaxalgaliyo diinta igu hagahay.
Rabbi haadaamayo kama rido huhanta. Hadal iyo anohon hooya kaarihin hadahaq afka igu habahay igu heesahay murtida hidda dhaaxa halgaliyo diinta igu hagahay. Rabbi haadaamayo kama rido huhanta. Hal abuurka iyo geesiyada halgama mid kastoo halyehey iyo hana hadla yidhi midisoo habtee dhabku soo hehen jirtahay hedhe hooyoy maxaahan ku hayaa aba. Hal abuurka iyo geesiyada halgama mid kastoo halyehey iyo hana hadla yidhi midisoo habtee dhabku soo hehen jirtahay hedhe hooyoy maxaahan ku hayaa aba.